Waa maxay abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize? Nobel Prize-ka waxaa soo alifay nin lagu magacaabi jiray Alfred Nobel. Ninkan qarnigii 19aad ayuu wuxuu ahaan jiray nin ganacsada oo taajir ahaa, islamarkaana aad caan ugu ahaa arrimaha kiimikada ama daawooyinka. Wuxuu u dhashay wadanka Sweden. Ninkan ayaa waxa uu ka dardaarmay sanadkii tagay, haddii aad aragtaan qof markaasi dunida wax weyn u qabtay, in markaasi abaalmarin qiimo badan la siiyo. 5 sano kadib geeridiisa, 1901dii, ayaa abaalmarin markaasi loogu magacdaray abaalmarinta Nobel Prize ayaa qof la siiyey. Abaalmarintani waxaa bixisa Akademiyada Sayniska ee boqortooyada wadankaasi Sweden, oo markaasi dadka ku siisa arrimaha fisikska iyo sayniska. Sidaasi oo kale akademiyadan abaalmarintan ay bixiso ee Nobel Prize-ka waxaa kala qayb qaadata wadankaasi Norway. Sanadkii 1968dii bangiga dhexe ee wadankaasi Sweden ayaa waxa uu bilaabay inuu bixiyo abaalmarin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Abaalmarintaasina waxaa bixisa isla akademiyadaasi sayniska boqortooyada wadankaasi Sweden. Sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2023-ka waxaa abaalmarintan loo yaqaan Nobel Prize-ka qaadanaya 351 qof, oo markaasi uu ku jiro madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddaba dadka ku guuleysta abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize-ka maxay helaan? Dadka ku guuleysta abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize-ka waxaa la siiyaa shahaadada loo yaqaano diploma iyo bilad markaasi ka samaysan dahab. Sidaasi oo kale waxaa la bixiyaa jeeg markaasi lacag ay ku qoran tahay. Marka aan ka hadalno jeegga lacagta ay ku qoran tahay ama lacagta ku qoran, waa 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidaasi oo kale shahaadada la bixinayo ma ahan shahaado isku mid ah, waa mid markaasi naqshad ahaan kala duwan, midab ahaan kala duwan, oo markaasi ay naqshadeeyaan dad markaasi ka yimid wadanka Sweden iyo wadanka Norway. Shahaadadan waxaa inta badan markaasi la bixiyaa bisha December 10-keeda, oo markaasi ku beegan ninkii markaasi soo alifay Alfred Nobel geeridiisa. Abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize-ka dadkii la siiyey ee dunida caanka ka ah waxaa ka mid ahaa Albert Einstein, oo isaga lagu siiyey arrimaha sayniska. Sidaasi oo kale qoraaga caanka ah ee markaasi lagu magacaabi jiray Ernest Hemingway ayaa isagana ka mid ahaa dadkii la siiyey abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize-ka. Hogaamiyaashii isbedel doonka ah ee dunida soo maray dadkii la siiyey abaalmarinta Nobel Prize-ka waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela, Martin Luther King iyo haweeneydii lagu magacaabi jiray Mother Teresa ama Mother Teresa, sida qof walba u fahmi karo. Tan iyo markii la bilaabay bixinta abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize-ka sanadii 1901dii ilaa iyo maanta 2023-ka, oo laga joogo 122 sano, waxaa diiday inay qaataan abaalmarinta loo yaqaan Nobel Prize-ka laba qof. Mid ka mid ah waa qoraa markaasi u dhashay wadankaasi Faransiiska oo lagu magacaabi jiray Jean Paul Sartre. Ninkan ayaa iska diiday inuu qaato abaalmarintaasi sanadii 1964-ii, isagoo markaasi xitaa abaalmarintaasi dhulka iska dhigay. Sidaasi oo kale waxaa jiray siyaasi u dhashay wadankaasi Vietnam oo magaciisu uu ahaa Le Duc Tho, oo isaga markaasi iska diiday in abaalmarinta markaasi uu la wadaago ama uu la share gareeyo diblomaasi u dhashay wadankaasi Maraykanka oo lagu magacaabay Henry Kissinger sanadii 1973-dii. Ninkaasi Vietnamka ahaa ama siyaasiga ahaa ayaa waxa uu diiday in uusan marnaba abaalmarintii la siiyey uusan la wadaagi karin siyaasigaasi u dhashay wadankaasi Maraykanka, maadaama isaga uu yahay nin Vietnames ah, halka ninkaana uu yahay cadowgiisa koowaad oo markaasi uu kasoo jeedo wadankaasi Maraykanka.